Gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah waaye oo dhibaato gaartay. Dhibaatada gaartayna qof kasta oo Soomaali ah ayaa ka danqanaya. Shalay Muqdishoa lagu soo dhibaateeyey, waxba looguma qaban, way ka soo carartay. Nairobi ee safety u imaaday, Nairobidii ee safetyga ugu imaaday aa rag iyo dumar haddana ku dileen. Yacni videoga iyada ee leedahay ee soo duubta ee dhehayso: "Ragow, anigoo jiifana wax waa iga tari weydeen, anoo soo jeedana wax waa iga tari weydeen, Ilaahay aa idinku daayay." Videogaas aaduu ii damqay, wallahi been kuma sheegaya, aaduu ii damqay, aadaa uga xumaaday, aadaa uga naxay.
Hadda live ku jirtaa hal lahay Ayub.
Hadda may live ku jirtaa? Hadda live ku jirtaa?
Hadda live ku jirtaa, ha, Ayub Kaarla live kula jirta, dadka comment igu soo qorayaan. Anyway, live kula jirta, fiiri, Ayub Kaarla hadda live kula jirta xitaa ma xuma, gabar dhibaateysan waay.
Ma xuma.
Haddana mideeda kale waxaa idiin sheego, markii qof la dhibaateeyo, Soomaalida aad dusha ka saaraysiin ka dhaafa. Shalay marka anaga heesta qaadayna, gabdha Soomaaliyeedaa saan la yeelay. Okay, waxaba saan yeelay, soo wiilal Soomaaliyeed ma ahan? Soo annaga Soomaali ma nihin?
Sax.
Hadda gabaraa la dilay, gabar Soomaaliyeedaa la dilay, soo waxa dilay dad kale Soomaaliyeed ma ahan? Muhiimaddu waxa waaye qofka sidee loo caawiyaa, sideese garab loo siiya. Anigoo lifekan ka faa'iideysanaya, aniga iyo CK lifekan ka faa'iideysanayno, waxaan diyaar u nahay gabadhaas walaasheena wax walba oo lagu caawinayo. Aniga ahaanteeda, CKna anigaa ka mas-uula, walaalkay iga weyn waaye.
Maasha Allah, walaalkii Liil Baliil oo aad iiga yar.
Ha, walaalkay iga weyn waaye. So wax walba oo gabadhaas lagu caawinayo, aniga oo ku hadlaya magacayga Salaad Maxamed Cali Nuur, diyaaran ula ah. Wax walbo lagu caawinayo oo aniga dhankay iga soo gaara, 100% diyaaran ula ahay. Marka gabadha ha la caawiyo, yaanse lagu caawina keliya. Haddeertan waxay u baahan tahay caafimaad, waxayna u baahan tahay nabadgelyo.
Yacni fahmo fahmo fiiri Hadda hadday Ayuub ka soo baxdo, habeen dambe ani ay ii baahato, diyaara u ahay.
Caafimaad iyo nabadgelyona waa la sii karaa.
Yacni hadda Ayuubaa caawiyey, yacni habeen dambe ani aa caawiyo, habeenka ku xiga Liil Baliil ha caawiyo, habeenka ku xiga qof ha caawiyo.
Aniga live TikTok kuma caawinaya, runtaa sheegaa. Live TikTok haddaa soo geliyo, sharafteeda oon baa kusii dhimanaysa, wax ay u faa'iideynaysa ma jirto. Sharafteeda oon baa kusii dhimanaysa. Qofkii daacad ah oo raba gabadhaas inuu caawiyo, fadhigeeda ku caawiyo. Tusaale idin tusaa: $1000 markaa gift ahaan ugu soo dirto TikTok, ayadu waxay helaysaa $500. Shan boqol oo doolarna waxaa qaadanaya TikTok. Shantii boqol oo doolar waxay kusii diree PayPal. PayPal markay kusii dirto, 50-na lagala haraa. Ninkii PayPalka dukaanka lacagta uga bixi lahay asna boqoloo lasii haraa. Soo kunkii aad dirto, $300 inay gaartaa laga yaabaa. Haddaad sadaqa baxsanaysid oo gabadhaas aad rabtid inaad caawiso, lacagtaa TikTok u marsiinaysid jooji, lacagteeda u dir. Gabadhu waxay leedahay contact, meel laga helay leedahay. Soomaalina laysma aamino. Lacagta ayada u dira, ayada ha loo diro gabadha.
Midaa kuu sheegaa, sababta ani hadda u dhahan kuu sheegaa. Marka gabadha live ma u baahna, sababta u dhahan, Soomaali ma taqaanid miyaa saxaab? Yani Soomaali ma taqaanid, maadaama labadeena hadda live ku jirno oo labadeennana aan ogeyn in gabadhaas hadda la caawinayo. Wallaahi iga tahay, gym-aa ka imaaday, waa qubaystay, live-aa soo galay, Baabajeeyaa la balansanaa, adaa ku arkay intuu Baabajey sugaya, waa ku soo qabtay maahano. Ma ogeyn gabadhaas inay live ku jirto. Hadda haddaa dhaho gabadhaas ma u baahano in live lagu caawiyo, xumaanay ka dhigayaan hadhow. Sababta marka aa u dhahaayo livena way u baahan tahay, because akoonkeeda wuxuu yahay 533,000. Ani beri YouTube-kayga akoonkeedaa soo dhigaa, iyadana mid ha samayso, habeen kasta live soo gasho. Wixii TikTok ku caawin karo livekeeda waxa ugu diraan. Qofkii personal u caawinayana lambarkeeda habeen kasta live markay ku jirto haddee meesha kusoo qorto qofki hadda fiiri, hadda xitaa fiiri, qofka ma u baahno personal lambarkeeda, ma ogtahay? TikTokuu qoraal uu qoraa qofka caawinayo. TikTok hadda waxaa laga dhigay qofka haddii aad follow isku tiini, haddeedan isku haynba, qoraal u qori kartaa. So TikTokeeda aa qoraal lagu qoraa, qofkii raba inuu caawiyo wuxuu dhahaya: "Aniga heblaaye heblaaya ahay, inaan ku caawiyaa rabaa, lambarkaaga iisoo qor." Hadhow iidaa kuusoo jawaabayso, lambarkeeda ku siinayso. Muhiimadda marka waxaa waaye TikTokeeda 534,000 maraayo. Hadhow live markaa ka baxay, adiga soo dhig Lil Baliila, aniga waa soo dhigayaa Instagramkayga, Snapchatkay. What the fuck is this guy? Man, are you fucking crazy?
Yo, easy, easy, bro, easy, easy. Hadhow timidaa soo garaaceysaa, asna uu imaana, hadhow tale caawiyuu leeyahay.
Yo, listen. Mee maqashaa, LB?
Ah.
Hadda marka TikTok waxa hadda waxaa la 1 milyan caawa loo diray. That's nice. And TikTokeeda qofkii u baahan inuu caawiyo Hadda TikTok waxaa laga dhigay, yani ani adiga haddaa isfollow gareynin, haddaa qoraal kuu qoro, haddaa rabo inaad qoraal.